Waxaa maanta heshiis horudhaca laga gaaray xiisadii sababtay dhimashada afar ruux oo 11-kii bishani ka dhacday deegaanka Turbi ee duleedka degmada Balambal. Heshiiskan oo si wada jir ah ay uga shaqeeyeen guddiga xasilinta, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad iyo talisyada ciidamada NISA iyo Galmudug, ugaasyada, odayaasha dhaqanka labada dhinac, culamo udiinka iyo bulshooyinka kala yimid magaalooyinka Balambal iyo Guriceel ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Waxaana halkaasi ka akhriyay qodobadan Cali Cabdi Wardheere iyo Axmed Caafi oo ka mida guddiga xasilinta deegaanadan.
Intaas waxaan raacinaynaa, maadaamoo laga ballamay shirkii xilliga uu dhacayo lana madaleeyey, birrina ay tahay in la kala diro maleysiyaadkii iska soo horjeeday, inta u dhaxaysa 10kaas beri yaan loo qaadanin nabadaynta inay dhammaatay oo meeshii lagu kala tegey. Ciidamada amnigu waxay faran yihiin oo ay ka shaqayn doonaan amnigii, sidii bay u joogayaan. Dadkii nabadda ka shaqaynayay siday u gaaf wareegayaan oo deegaanka u joogayaan. Guddiyadii nabadda ama dowladda federaalka ha ka socdeen ama meelo kale ha ka socdeen, sidii bay u joogayaan. Heshiiskaas markii la gaaro, waxaa ku xiga qorsho kaloo ah waxa la yidhaahdo nabad waarta. See deegaankan loogu helaa nabad waarta oo mar damba aan looga soo gurmanin Muqdisho iyo meelo fogfog, ee dadkeeda iyo maamulkeedu ay ku filan yihiin? Taasaa ku xigta oo ayna u baahan waqtigeeda u baahan.
Markii ay soo baxeen qodobada laga gaaray colaadan, waxaa aqbalay ugaasyada labada dhinac oo kale ah Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Aan ogeysiinayno dadkii shacabka ahaa oo labada beelood oo dhibaatadu dhex martay, waxaan ogeysiinaynaa meeshaan in xabad joojin rasmi ah looga dhawaaqay, in ciidamadii qabiilada oo isu safnaa nin walba gurigiisii nabadgelyaha ku aado, qorigiinasana ha geyso, sidaas in go'aan la go'aamiyey.
Galabtana guul baa meesha ka muuqata, insha Allaahu. Aana rajayhayno sida aan hadda gogosha hadda aan ballan qaaday inay noogu dhammaan doonto. Intii 10kaas maalmood u dhaxaydana hadda amnigaa sidii u joogay maaragtay u dhex rondaynaya ciidamada. Waxaan go'aan ku qaadanay maleeshooyinka dhibka geystay oo dhallinyarada ah oo godadka ku jira meelaha inaan haddii Ilaahay yidhaahdo guryahoodii u kala dirno. Waxaan go'aaminay oo kale in inta 10kaas maalmood wixii berri ka dambeeya hubkii laga helo waddankaas ay wada degan yihiin labadaas beelood, hubkii laga helo inuu waras yahay waa la sheegay. Ninkii ku diriraa inuusan nabadbaryayno maamulka u taallo waa aniga ugaasku waa guddoominaya dhaqanku. Kii tartiib isaga dhiibana hadda waa laga qaatay, ma ku noqaayana, nin walbaaba gurigiisa ha geysta waaye. Arrintaanu waa arrin aad looga shaqeeyey.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka qalabka sida ee qaybta 21aad, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ayaa ballan qaaday fulinta heshiiskan ay gaareen labada dhinac.
Waxaa ku annagana ciidankii baan diyaarinaynaa ka sare ciidan ahaan amniga ka shaqayn lahay. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ku dhaqaaqdaan ood wacyigelisaan oo tidhaahdaan wiil walba gurigaadii aad. Annagoo ciidanka diyaarinay iyo adinkoo wada socdaan labada geesba maraynaa marka dambe. Marka yaan la iloobin, waxaan idin xasuusinaynaa qodobkaas labada garabba odayaasha inay diyaar u ahaadaan oy nooga hormaraan waaye.
Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Balambal.